Sawirka aad arki kartaan, saaxiibayaal, waa qaar ka tirsan ciidamada difaaca dowladda Puntland iyo weliba buuraleyda Calmiskaad iyo dardargelinta dhammaystirka howlgalka ciribtirka argixisada ee Puntland oo hadda maraya meel gebagaba ah. Sawirada iga dambeeyana waxay ka imaanayaan halkaa iyo Turmasaale iyo weliba taliska guuta ee ciidanka difaaca Puntland iyo saraakiisha guutada shanaad ayaa dhiirigelin weliba dardaaran waxay siiyeen ciidamo ka imaaday degmada Baldhidhiin oo u socda howlgallada sifeynta argixisada ah ee runtii halkaasna ee kula hadlay waa taliyaha guud ee ciidanka difaaca dowladda Puntland ciidamadan oo sheegay inay u socdaan halkaa iyo furimaha hore ee lagula dagaalamayo kooxda argixisada Daacish. Si lamid ah, saaxiibayaal, barnaamijkeena waxaynu ku eegi doonaa oo aad ku daawan doontaan, saaxiibayaal, magaalada Boosaaso. Si la mid ah waxaa lagu soo dhaweeyey Jenaraal Fu'aad Xanaano oo ahaa sarkaal ka tirsanaa ciidanka difaaca dowladda Puntland oo dhaawac uu ka soo gaaray dagaaladii lagula jiray kooxda khawaariijta ee Daacish, dalka dibaddiisana caafimaad uga maqnaa.
Gaarhayaa dalku geesi dhiirano gaygow dhintiyo geeshkiyaan hurdada ku gamaynayo. Gumuciyo rasaas sumuciyo gantaa.
Waayahay, waa Fu'aad Xanaano, sarkaal ka tirsanaa ciidamada difaaca dowladda Puntland oo kusoo dhaawacmay buuraleyda Calmiskaat ayuu ahaa, oo dalka dibaddiisa xaaladda caafimaad ugu maqnaa oo hadda dalka dib ugu soo laabtay, halkiisana kasii wadi doona halganka lagu xoreynayo buuraleyda Calmiskaat ee ay haystaan kooxda argixisada Daacish. Bal soo dhawaada, saaxiibayaal, barnaamijkeena labadaasi qodob aynu ku dul istaagi doonaa. Waxaana Nuur Daar Xuseen. Saaxiibayaal, kusoo dhawaada channelkeena dhammaantiin. Waxaan rajeynaya in muuqaalkana like gareyseen dhammaantiin, saaxiibayaal, aad si share gareyseen oo aad la wadaagteen asxaabtiina si markaasi muuqaalka u meel fogna u gaara. Aad iyo aad aad umahadsantiin. Aynu ku bilownay, saaxiibayaal, buuraleyda Calmiskaad waxaa ka socda dardargelinta ee dhammaystirka howlgalka ciribtirka argixisada ee Daacish ee ka socda ee Puntland, waxaana uu haatan maraya meel gebagaba ah. Ciidamada difaaca dowladda Puntland waxaa booqday oo booqasho ugu tegay, saaxiibayaal, taliyaha guud ee ciidanka difaaca Puntland weliba saraakiisha guutada shanaad, iyagoo markaasi dhiirigelin weliba dardaaran siiyey ciidamo ee ka imaaday degmada Baldhindhiin oo sawirkooda aad arki kartaan, saaxiibayaal, oo u socda kuna sii jeeda furimaha hore ee la dagaalanka argixisada Daacish. Waxaana halkaasi hadallo ka jeediyey madaxa saadka ee daraawiishta Aadan Cali Yuusuf Aadan Ciirin, ninka lagu magacaabay weliba kusimaha taliyaha guutada shanaad, Korneel Maxamed Jaamac Saxardiid. Sida sawirada idinkaga muuqata halkan ee aad ka arki kartaan, saaxiibayaal, ciidamadaasi waa ciidamo aad u tiro badan oo loo diyaariyey inay u diyaar garoobaan howlgal ka dhan argixisada Daacish oo ka dhaca lagana fuliyo buuraleyda Calmiskaad, maadaama hadda la marayo wejiga shanaad, maadaama hadda la marayo wejiga afraad ee la dagaalanka argixisada Daacish, maadaama hadda la marayo wejiga afaraad ee la dagaalanka argixisada Daacish, wejiganna uu yahay wejigii ugu dambeeyey sida Puntland ay sheegtay ama ay ku dhawaaqday in wejiga afaraad uu noqon doono kan ugu dambeeya ee lagu soo afjari doono laguna ciribtiri doono kooxda khawaariijta ee Daacish ee ku dhuumalaysanaysa buurada Calmiskaad. Ciidamadan Baldhindhin ka imaaday ee u imaaday sidii ay u kaabi lahaayeen walaalahooda ku sugan furimaha hore lana dagaalamaya kooxda argixisada Daacish waxay muujinaysaa in haatan gebagabo uu yahay howlgalkii ciidamada difaaca dowladda Puntlandna ay mar walbo ay ka go-an tahay sidii ay usoo afjari lahaayeen oo gebi ahaanba awooddii kooxda argixisada Daacish, maadaama ay mar hore dhulka dhigeen, haddana inta yar ee firxadka noqotay ee buuraleyda ku dhuumaalaysanaysa inay soo gebigebiyaan ee ciidamadu ay go'aansadeen ayna ka go-an tahay. Marka taliyaha guud ee ciidamada difaaca dowladda Puntland ee howlgelinta ku jira iyo weliba ee guutada shanaad waxay muujinaysaa in ciidamada la dhiirigeliyo kolba haddii ay go'aansadeen inay furimaha tagaan oo walaalahooda ay garab u noqdaan oo ay markaasi ciidamadii horey furimaha ugu sugneed ee jihaadka ku jiray ay markaasi la sii garaacaan argixisada Daacish. Waxay muujinaysaa in ciidamadu ay yihiin kuwo isgarabsanaya, garabna isa siinaya.
Ciidamada qaar in halkaa ay joogaan, qaarna ay magaalooyinka joogaan. Waxaa la leeyahay waa in la isku mix gareeyaa oo la isku shaandheeyaa. Marka runtii maanta ciidamada difaaca dowladda Puntland, ciidamadaasi Baldhindhiin ka imaada, waxay diyaar u yihiin oo ay sheegeen inay diyaar u yihiin inay tagaan furimaha hore, furimaha hore in ay tagaan, in ay ka go-an tahay ay sheegeen. Mar walbana ay qoriga qaataan oo ay tagaan furimaha hore si ay markaasi usoo ciribtiraan ayna ula soo dagaalamaan argixisada Daacish, walaalaha halkaa ku sugan ay garab waxay u noqdaan. Waaya, maalmihii u dambeeyey waxaan la soconay, saaxiib, in howlgallo aad iyo aad u ballaarnaa ay markaasi ka dhacayeen buuraley Calmiskaad, howlgalladaasi oo lagu soo afjariyey kooxda Khawaariijta Daacish laguna ciribtiriyey. Howlgallo ballaarnaa oo safeena ayaa ka socday buuraley Calmiskaad iyo Calmadow maalmihii u dambeeyey, saaxiib yaal, si aan la soconay, taasoo ciidamada difaaca dowladda Puntland ay guulo aad u waaweyn oo caaqibla ay ka gaareen, ayna kusoo abtireen argixisada Daacish, si lamid ay ku qabsadeen saanado military ama saanad hub oo aad iyo aad u tiro badnaa. Aan la soconay xitaa, saaxiibayaal, in ciidamadu ay aruurin waayeen oo ay qaadi waayeen. Agab kale oo muhiim ahaa oo argixisada Daacish ay lahaayeen oo ay ka mid yihiin alaab ama qalab qaali ah oo macdanta lagu baaro lagulana baxo ay si lamid ah ka dhaxleen ciidamada difaaca dowladda Puntland hubkaasi saanada military ee maalmihii u dambeeyey ay kala wareegeen kooxda argixisada Daacish ay qabseen. Taas marka waxay muujinaysaa in ciidamada difaaca dowladda Puntland ay ku taagan yihiin wadadii saxda ahayd ee guusha uursidaysay. Walow haddana guul ay gaareen, guushu weli waa ay dhiman tahay ilaamaa nin ka tirsan firxadka argixisada Daacish ama cunug ka tirsan firxadka argixisada Daacish lagu dhaldhalayo buuraleyda Calmiskaad ee uu ku sugan yahay buuraleyda Calmiskaad. Weli guuli waa weli, maadaama ciidamada difaaca dowladda Puntland ay gaareen runtii guul caaqiba leh oo runtii mudan in la buunbuuniyo oo la sheego oo aan laga aamusin. Ciidamadu waa kuwo mar walbo diyaar, waa heegan, waa sidii howlgalladooda ay markaasi uga maridhin lahaayeen mirihii ay beerteen oo ah guushanna ay markaasi ay gurtaan. Saadkii hubka, keedkii hubka iyo guud ahaan gudadkii istaraatiijigu u ahaa argixisada Daacish, ceelashii muhiimku u argixisada Daacish, ciidamada difaaca dowladda Puntland ayaa la wareegay oo qabsay si aan la socon, saaxiibayaal, maalmihii u dambeeyey. Qabsashadaasi ciidamadu ay qabsanayeen hubka oo ay kala wareegayeen, intaasoo dhan guul caaqib leh ayay u ahayd ciidamada difaaca dowladda Puntland oo ay gaareen, gacmahoodana ay ku kaaseen. Marka ciidamada maanta ee dhiirigelin ayaa loo sameeyey, waxayna sheegeen inay u socdaan buuraley Calmiskaad si ay markaasi dhalinyaradaasi ciidanka ka tirsan ee furimaha ku sugan ay markaasi u kabaan. Waayahay, muuqaalkan aad arki kartaan waxa uu ka imaanayaa magaalada Boosaaso, waana magaalada Boosaaso. Waxaa maanta si sharaf leh oo heer sare ah loogu soo dhaweeyey Jenaraal Fuad Xanaano oo ah sarkaal ka tirsan ciidanka Puntland oo dhaawac kusoo gaaray dagaaladii lagula jiray kooxda Khawaariijta ee Daacish ee buuraley Calmiskaad ku sugan. Waxauna qayb ka ahaa qaar ka tirsaneed ciidamada difaaca dowladda Puntland ee kusoo dhaawacmay oo haddana helay loona qaaday dalka dibadiisa si markaasi xaaladooda caafimaad loogula soo tacaalo. Laakiin maanta ayuu soo guri noqday oo dib ayuu ugu soo laabtay dalkii maadaama uu soo caafimaaday. Waxa uu leeyahay hadda ayay bilow ii tahay inaan galo dagaalka, dagaalka hadda ayuu ii dhadhamayaa in argixisii Daacish aan xabad ku rido, hadday ii dhadhamaysaa, wixii hore been dheh, ayuu leeyahay Fu'aad Xanaano. Waxa uu leeyahay marka hadda ayuu ii dhadhamayaa, micno gaar ayuuna ii sameynayaa in aan hadda tago furimaha hore si aan markaasi ula dagaalamo kooxda Khawaariijta ee Daacish. Si diiran ayaa loo soo dhaweeyey, waxauna ka mid ahaa saraakiishii ciidamada difaaca dowladda Puntland ee kusoo dhaawacmay furimaha hore, ee furimaha hore ku jiray, ee dalka dibadiisa loo qaaday si xaaladooda caafimaad loola soo tacaalo. Waayahay, maanta ayuu dib ugu soo laabtay magaalada Boosaaso. Shacabkii ugu badnaa iyo weliba siyaasiyiin iyo mas-uuliyiin kala gedsan ayaana soo dhaweeyey oo Boosaaso kusoo dhaweeyey. Saaxiib yaal, muuqaaladan ilaa arka, saaxiib yaal, kadibna isku soo laaban doonaa. Fikriina qaybta hoose falada nagula wadaaga, saaxiib yaal.
Waxaa ka mid ah ceelka la yidhaahdo Naas Madoobe. Waxaa ka mid ah oo aanu shalay qobannay. Waxaa ka mid ah oo iyana maanta aanu la wareegnay oo aanu shan dhagarqaabe ku dilnay, saanad badanna aanu kaga furannay ceelka la yidhaahdo Kalidaad. Saanad 35,000 oo saanadana waa ka furannay. Waxaa kaloo jira howlgal labaad oo ka socda Toga Baalade iyo Maraagaale. Shalay ciidanku Waxay howlgal ku soo kala bixiyeen toga Baalade meel saaran. Waxay furteen oo qobteen talis weyn oo kaydka ahaa. Waxay kala wareegeen 30 BKM, 50 qori oo aka ah iyo 80,000 oo rasaasa, ayu nooc qori suuya haddii eebbahay kuu xugmaayo, iyo afar qori oo sniper ah. Shan dhagar qabana waa kaga dileen. Alxamdulilah, annaga khasaaraha iyagu askari baa naga shahiiday, wax kale oo khasaaraha ma jiraan. Gacan ku hayntii deegaankaasna waa la wareegnay, argixisadiina waa ka safayn. Waxa yar oo ay ku dhumaalaysanayaanna waxa weeye gacantaan ugu dhigayna asbuucan gudihiisa si buuxda. Guud ahaan Calmiskaad waxay ahaanaysaa insha Allahu asbuuc ka bacdi ama 5 beri kadib meel argagixiso ka caagan oo aan nafar argagixisaa ku nooleen insha Allah.
Wax weeye dagaalkii Hillaac oo wax weeye howlgalkii Hillaac oo Puntland waday oo muddada soo socday, hadda aad bay dowladdu u dardargelisay oo bureyshinno siyaado ah shalay iyo doraad iyo tii ka horraysay iyo maalmaha kanba dagaal baa socday. Ciidamadu waa guulaysteen, guul la taaban karo baan gaaray. Qalab, rasaastoodii, degaamadoodii, ceelashoodii, wax badan baanu gacanta ku qabannay. Dagaalkuna waa soconayaa. Godad badan iyo meelo badan oo ay ku dhumaalaysanayaan baa jira. Godadkana annagaa iskale, waana ugu gelaynaa haddii idanka Ilaahay ka dhigo insha Allahu min Allaahi tacaalaa. Wax weeye howlgalku Ilaahay idankii saan rajaynaayo naguna dheeraan maayo. Inta hal nin oo Daacisha booraan aan leenahay ama god aan leenahay uu ku jirona dagaalku joogsan maayo. Ciidamada kumaandoosta oo Puntlandna waa guulaysanayaa. Nin guul la taaban karo oo hub leh oo rasaas leh oo degaamo leh oo istraatiiji leh bayna qabsadeen. Ilaahay idankiis waxaan u sheegaynaa shacabka reer Puntland aad baan ugu hambalyaynaynaa, nabad ku waaraan leenahay, cadowgana waa jebinaynaa. Guul baa Ilaahay, waa guulaysanay, waana guulaysanaynaa Ilaahay idankii.
Maanta waxaan ku sugannahay ceelkii Kal Idaad, isagoo aan dagaal uga jirnay ilaa shalay ilaa maanta, iyadoo shalayna rag lagu laayey, maantana rag lagu laayey, rasaasna laga qabtay badan. Saasoo ay tahayna waa sii soconnaa, meel kastoo ay tagaan waa uga daba tegaynaa. Shacabka Puntlandna waxaan leeyahay, annagaa nagu hordaa, nagu seexda insha Allah bilaahi kariim. Haddana ceelkii waa ka cabano, biyihii waa kuwa noo jiifa, ciidankiina waa joogaan difaacyada u xiran. Maantana ceelkaasaan ka saarnay ayagoo in badan haystay. Kuwa kaloo ay joogaanna waa uga daba teganaa, uga hari mayno intaan nool nahay insha Allah. Waxa nooga go'an inaan meel kastoo ay tagaan uga daba tagno insha Allah.
Shalay waxaanu ku dilnay argagixisada laba ka mid ah, maantana shan baanu ku dilnay ceelkan iyo soonihiisa, halkaanoo fariisin u ahayd Kalidaad, oo fariisin u ahaa argagixisada taagta daran ee muslimiinta ah, oo ciidamadu kaga guulaysteen inay la wareegaan ceelka Goble, ceelka Naasle iyo ceelkii taliska ugu weynahaayo Kalidaad. Meeshii u dambeysay bayna taagan yihiin, gabagabay taagan yihiin. Waxaa laga qabtay 20,000 oo rasaasa oo rabeen inay ku dagaalamaan baa ciidamadu gacanta kaga dhigeen, ciidamada amniga Puntland, oo ceelka aanu ku qabannay iyagoo ceelku fariisin u ahaa, rasaastuna u oolay. Ciidanka Puntland jiho walba wuxuu kaga wadaa dagaal, afarta jiho waxaa kaga socda dagaal ciidanka amniga Puntland ay ku xaqiijinayaan nin, waana ku guulaysteen. Annagana intii ciddii naga dhimatay waa shahaado, Ilaahay inuu jannadii geeyaan uga baryaynaa, ciddii ku dhaawacantayna Ilaahay u boogadhayo. Waxaana sheegaynaa argagixisada taagta daran inay hadda marayaan inay dameeraha qashaan oo xargaha dubtaan oo ay meel dayac naftu la gashay, annaguna aanu tallaabo ka qaadayno haddii Ilaahay idanka ka dhigo. Howlgalkuna waa soconaya, hadda meeshii u dambaysay marayaan. Guul iyo gobonnimo.
Haraadiga khawaarijta Daacish ayaa ku go'doonstay togga Baalada oo ay jiho walba ka joogaan ciidamada difaaca ee Puntland, kuwaasoo u madlan inay muddo kooban ka soo afjaraan mirarka ka haray daaliminta gobolkoodu dhacay.